Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu ala rasuulillah. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo ugu hambaliyeynayo 65 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta tahay 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo leyda, alifleyda iyo saraakiisha iyo guud ahaan taliska iyo taliyahooda dhammaan inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxay kusoo aaday, amba sanadkan waxay kusoo aaday sanad guurada iyagoo ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed ku jiraan jihaad saf ballaaran ah oo lagula jiro khawaarijta kana socda deegaanada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta maalin ka wanaagsan ay kusoo aadi lahayd ma jirto, maxaa yeelay jihaada ku jirtiin oo waajib ah in khawaarijta ummadan Soomaaliyeed dhiiggeedii caadaysatay, diidan horumarka, in waddankan laga saaro biidni Illaahi tacaala. Waana ku guuleysan doontiin insha Allah, waana ku wada guuleysan doonaa. Waxaan leeyahay isaga wada hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan dalka Soomaaliya xur ah insha Allahu degmo, tuulo walaa gobol lagu qaban doono sanad guurada xigto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.